Daawadayaal, waxaan ku sugannahay degmada Dharkiinley. Waxaa ila jooga gudoomiyaha degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, Guhaad. Runtii gudoomiye Guhaad, sharaf gaara ii tahay degmadaadi inaan maanta joogno barnaamijkii dalxiiska. Sida uu sheegay agaasima Arizona, toddobaadkii dalxiiska lagu jiraa. Runtii arrimaha dalxiiska runtii wax aan caadi ahayn lagu soo bandhigay meeshaan. Bal gudoomiye, Durdur Media faahfaahin naga sii.
Xasto, aad mahadsan tahay adiga iyo Durdur Media. Maanta waxay ahayd maalin laga daahfurayay degmada Dharkenley dalxiis. Waxaad ogtahay degmooyinka gobolka Banaadir inay leeyihiin goobo dalxiis. Degmada Dharkenley waxay ka mid tahay goobaha quruxda badan ee hore aan loo ogeyn ku wacan dalxiiska, maadaama degmadan 15 maalin, maanta 16 maalin ayay tahay.
Si fiican.
Waxaan gartay oon ku arkay goobo badan oo dalxiis. Waxaan gartay marka in barnaamijkan laga daahfuro. Aniga iyo maamulkaygaba waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyaradii quruxda badneed ee maanta imaaday, agaasimaha dalxiiska gobolka Banaadir, xildhibaanadii Jubbaland, mas'uuliyiin kale oo maamulka Galmudug ka socotay. Runtii waxay ahayd maalin oo sida aan u malaynayay si ka duwan noqotay.
15 beri adoo jooga, horta niyo gudoomiye waa kaftameena durduraa meeshaan la kala kicii weynaa tahay. 15 beri adoo jooga isla markii waa kala kicisay. Marka gudoomiyaha marka waxaan ku dhahaa gudoomiyihii ugu shidnaa gobolka Banaadir.
Xasan, aad waa mahadsan tahay. Thank you.
Sacabka, sacabka.
Niyo horta aad waa mahadsan tahay. Laftirkaaga igama yeeraysidido Xamarjajab adoo igu og aan mar galabta qorax dhici aan halkan ka arkay. Laftirkaaga waa daba socotaayo, wax kuu soo sheegay ma aqaaniye, kala kiciyo kala tahay adoo inta ka shidan aan ku arkay. Runtii Durdur Media u mahad celinayaa. Waxay iftiimisaa meelaha sidaan oo kale ah, waxay iftiimisaa dhalinyarada talentiga ku jiro oo talentigooda ay soo saarto. Waxaa bedesheen dhalinyaro badan oo u baahnay in la dhaqan toosiyo oo maanta noloshooda wax badan ka qabtay. Runtii waa idiin mahad celinayaa. Dalxiiska halkan oo keliya maaha, meeshaan doog gale naqa ah waxaan ugu talagalnay maadaama roobkii da'ayo in dadka ay arkaan cagaarkan. Waxaa jirto meelo kale oo aan soo aragnay oo dalxiiska ku wacan oo aan rajaynayno toddobaadyada soo socda in aan barnaamij kan ka weyn aan ku qabanno oo faarayaal aan ku xirno oo xilli habeen ah aan rajaynayno in halkaas adigaaba na soo raadin doono oo haddaan kuu sheegin xataa hore naga soo qabanay.
Aniga waxaa waaye zabjoog ziyaar joog waaye. Dalxiis aragtaya, Xasan Toob aragtaya.
Markaas caadi yahay.
Marka gudoomiyaha saaxiibkayga waaye, runtii aad iyo aad aa ugu faraxsannahay. Aniga waa iska kaftamaa, asxaabta commentiga si fiican u kasaa. Waxay dhahayaan gudoomiyaha degmadaadan YouTube aa soo fadhiisisay. Hadda ka hor commentaal ii soo qoray.
Aad iyo aad.
Mugtahay dhalinyarada markii oo aad social media ku jirtid caqabado badanaa la kulmay.
Aad iyo aad.
Marka gudoomiyihii hadda ka hor maraan ku wareysan jiray alla gudoomiyihii degma ayaad waxaa noo keentay YouTube noo keentay.
Aad iyo aad.
Hadda marka Arrin isla Maanta xal maaha, waa dalxiis.
Waa markii aan isla xalinayna arrin. Maanta laakiin xal maaha, waa dalxiis. Aad iyo
Runtii gudoomiyaha waa nin hal abuur leh. Xasan Toob muxuu ammaanooya maaha, waxaa wax qabadkiis waay 15 beri qof meel joogo alisey kalkicis. Libaaxaa tahay, libaaxaa tahay gudoomiye, maasha Allah, guuleyso.
Thank you, thank you.
Gudoomiye, guuleyso. Maasha Allah, maasha Allah, Gudoomiyeen, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Thank you, thank you.
Macalinka ugu shidan ee Ingiriisiga magaalada Muqdisho, Ustaad Dhagacadde, runtii macalinka wax badan Ingiriis.
Agaasimaha dalxiiska gobolka Banaadir, xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, ururada dhalinyarada ee dalxiiska, maamulka degmada Dharkenley iyo qabanqaabiyaashii barnaamijkan oo isugu jiro dhalinyaro degmada iyo waaxda dalxiiska intaba, waxaan leeyahay waxaan aad ugu mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay in maanta degmada Dharkenley laga daahfuro dalxiiskan, oo aan aad ugu mahad celinayo agaasimaha waaxda dalxiiska gobolka Banaadir oo runtii maadaama lagu jiro toddobaadkii dalxiiska gartay in maanta laga daahfuro degmadan Dharkenley toddobaadkan dalxiiska oo taariikh iyo u noqon doonto maalin gaar u ah degmada Dharkenley oo xuskaas toddobaadka sanad weliba ay qayb ka noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Dharkenley ay ka mid noqoto, ay ku soo biirto degmooyinka dalxiiska.
Gobolka Banaadir oo aan ognahay goobo badan oo gobolka Banaadir ah in loo dalxiis tago, oo hadday noqon lahayd meel doog ah oo marka roobka yimaado naq ka soo baxo sida halkan oo kaleento, iyo meelaha kale aanan roobka u baahnayn ee xeebaha, aadka cargaduudka iyo meelo kale. Runtii Dharkeenley muddada kooban ee aan joogo waxaan ku arkay meelo aad u badan oo ku wacan dalxiiska, oo aan rajaynayo in dhammaan dhallinyarada halkan joogto iyo kuwa kale ee gobolka Banaadir jooga, kuwa dibadda joogaba, markay yimaadaan ay u soo aayi doonaan oo la geyn doono. Toddobaadkan waxaan ugu talagalnay daafurka halkan inaan ka dhiganno, laakiin goobo kalaa jiro, toddobaadyo kale iyo maalmo kale oo qurux badan ayaan isla qaadan doonnaa. Waxaana rajaynayaa waaxda dalxiiska gobolka Banaadir iyo maamulka Dharkeenley inay mar waliba isla qorsheyn doonaan, hadduu Ilaa yidhaahdo, dalxiiska degmada Dharkeenley, oo aan rajaynayno maadaama hadda xilli maqhriba la kala caraawayo in toddobaadka dambe ama toddobaadyada ku xiga markaan dalxiiska qabanayno in faarayaal aan shidano oo halkan aan muddo dheer ku caweyno, insha Allahu tacaala. Waa wada mahadsantihiin. Runtii waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa walaalkay Cabdisamed oo runtii door fiican ka qaatay sidii barnaamijkan uu suurtageli lahay, oo inta badan dhallinyaradana iyo Champion oo ka mid ah dhallinyaradii aadka u abaabulay barnaamijkan. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa waqtigiina uu idiin wacnaado, sida nabadda aad ku yimaadeen si lamid oo nabada aad xaafadihiina iyo guryihiina ugu laabataan, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Carwo Dhafoore, dadku kala ayaan roon ama kala aqoon dheer ama kala asluub weyn, carwooyinka kala duwan dhaafay, waxaa magaalada laga furay Carwo Dhafoore.
Daahirow aboowe, anna maankayga waan ku hayaa carwo aan labiska ciidda aniga iyo carruurta u doonna ee ii faahfaahi, maxaa lagu iibiyaa Carwo Dhafoorey?
Carwo Dhafoorey waxay ku taallaa isgooska Banaadir, isgooska Banaadir ee ku taallaa ee magaalada Muqdisho. Iskii soo bare waaye. Ustaad Dhagacadda, soo dhow.
Xasan Tab, aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay.
Haye ustaad, waxaa waaye dad qurbajooga ku daawanayo. Horta iskuulkaagaan mar tagay, waxaan ka soo duubay Ingiriis. Dad qurbaa jooga kaamilmaanka duubay Mukhtaar Guudo lahaa, waxaa la dhahay Ingiriiskan Xamar maa looga hadlooyaa? Ingiriiskan aad dhigoosiin, adi aad dhigoosad intee waaye saaxiibow, see camal waaye ustaad?
Ingiriiska aan dhigno horta waa Xamar, laakiin dadka Soomaaliyeed inta badan waxay aaminsan yihiin Ingilishka Xamar lagu barto inuu yahay Ingilish oo aanan dibadda looga hadli karin. Sida adigu aad la socoto, xitaa adigu waxaad ka mid ahayd ardayda Alcimra oo anigaa macalin ku ahaa shakhsi ahaantaada.
Si fiican.
Ingilishka annagu aynu barno waxaan badanaa xoogga saarnaa in ardayda aynu siino maqal iyo muuqaal oo dad ajaanib ah inay fiirsadaan sida iyagu ugu dhawaaqayan ay ugu dhawaaqaan. Marka Ingilishka annagu aynu barno ma ahan Ingilish oo aan is leenahay meel kale laga keen, laakiin waa Ingilish oo loogu hadlo dibadaha iyo dadka u dhashay ay ku hadlaan.
Ustaad Dhagaxada, dalxiiska ay qayb ka qaadanaysaa?
Si fiican, maanta dalxiiska.
Reer Dharkiinley tahay?
Reer Dharkiinley aan ahay. Haddaad igu ogeed meel kale inaan Meel kale luqadda haddaan kugu dhigi jir, laakiin asal ahaan anigu reer Dharkiinley ahay.
Meel kale ku ogaa. Ustaadka ugu shidan gobolka Banaadir, abo waana xarako jecel yahay. Okiyaalka kor ala saat mujadiino xarako waa la dhameeyaa ku dhahay.
Laakiin macallinkaaga xataa ma
Macallinkayga xataa waa kalkacsaa marmar.
Aad mahadsantahay.
Ustaad, aad mahadsantahay. Daawadayaal, saa u jeediin, goobtan waa goob dalxiis inta badan degmada Dharkiinley ka tirsan tahay. Meeshaan dooga u jeediin, meeshaan waxaa imaaday dadkii ugu shidnaa, wiilashii ugu shidnaa, gabdhihii ugu shidnaa, ma fahanteen? Meeshaan inaba caadi ma ahan, asxaabay. Gobolka Banaadir tartan culusa ka socdo, sida uu sheegay agaasimaha dalxiiska gobolka Banaadir, agaasima Arizona. Dalxiisyo kala duwana la soo bandhigi doonaa. Durdurmeediin waxay diyaar u tahay inaan soo gudbinno arrimaha dalxiiska iyo goobaha dalxiiska ah. War ciyaal yariis xataa waa imaadeen dalxiiskan ya.
Magacayga waa Axmed Xumow Cilmi. Waxaan ahay musharax u taagan xildhibaan heer federaal ah. Waxaan ahay aqoon-yahan wax badan deegaanka Hirshabeelle wax badan ka soo qabtaan ahay. Waxaan jeclahay sanadkan 2021-ga in fursad la ii siiyo si aan deegaankayga aan wax badan aan ugu qabto, insha Allah.
Madashani waa madal aad u qurux badan oo ay noo sameeyeen gudoomiyaha degmada Dharkiinley iyo maamulka gobolka Banaadir ee qaybta dalxiiska. Runtii farxad gaar ayay noo tahay. Mikrofonka uu halaysan yahay, maxaa dhacay? Maya, runtii farxad gaar ayay noo tahay inaan halkaan nimaano annagoo ka soconnaa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan nahay Qaar ka mid ah ee dhallinyarada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa igu wehelinaysaa safarkani Xildhibaan Faadumo Macalin Cali oo iyaduna ka mid ah baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii farxad ayay noo tahay inay halkan nagu soo dhoweeyaan maamulkii iyo sidoo kale dhallinyaradii iyo qaybaha kala duwan ee dadka halkan, yani maadaama aan hadda inta badan haddii aan dhaho xilalkii ama taytalkii ay ku fadhiyaan ayaan sheegayaa, balse qof walba uu halkan fadhiyo iyo taytalka uu ku fadhiyo ayuu ku salaaman yahay. Waad sharfantihiin. Dhab ahaantii degmadan Dharkiinley aniga waxay ii tahay degmadeydii aan ku dhashay. Maantana waxaan joognaa duleedka degmada Dharkiinley. Markii hore ma ahayn meel la damci karo ama dhallinyaro iskugu imaan karto. Waxaan bogaadinayaa maamulka degmada Dharkiinley iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka sugayaan amniga guud ee degmadani. Runtii waa idinkaga mahad celinaynaa maanta barnaamijkan ee dalxiiska aad noo samayseen. Farxad gaar ayay noo tahay haddii aan nahay dhallinyarada ku jirta qaar ka mid ah baarlamaanka. Halkan waxaan ka arkaa cunooyinkii waddaniga ahaa ee aad nagu martiqaadeen. Waad mahadsantihiin, kuma dheeraanayo. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Dharkiinley, Guhad Sheekh Xasan, iyo sidoo kale agaasimaha dalxiiska ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Arizona. Aad ayaad u mahadsantihiin. Iyo sidoo kale waxaan ka tegey warbaahinta oo lafdhabarka ah barnaamijkan, warbaahinta iyaguna waa u mahad.
Aad ay u mahadsan tahay xildhibaanada. Waxaan u malaynayaa inaan aad isu maqlayno dhammaanteen. Xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee halkan nala jooga, mas-uuliyiinta kala duwan ee wakiilada degmooyinka ee dalxiiska gobolka Banaadir oo iyaguna halkan ku sugan, dhallinyarada kala duwan ayagana munaasabaddan ka soo qayb galay, iyo mas-uuliyiinta degmada Dharkinley, ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Dharkinley, walaalkay Guhaad Sheekh Xasan, oo runtii maantay aan halkan haddaan nahay bahdii dalxiiska gobolka Banaadir aan marti ugu nahay. Waxaa runtii maantay farxad weyn noo ah inaan aniga iyo gudoomiyaha degmada Dharkinley, walaalkay Guhaad Sheekh Xasan, aan si wada jira maantay halkaan uga daafurnay dalxiiskii degmada Dharkinley, oo runtii markii uu yimid gudoomiye Guhaad la yimid. Waan oga mahad celinaynaa dareenkiisa iyo weliba sida ay kaga go'an tahay in mar walba uu ka jawaabo dareenka shacabkiisa iyo sida uu uga shaqaynayo ama ay uga go'an tahay ka shaqaynta isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Dadka maanta aad aragtaan halkan jooga ee degmooyinka kala duwan ka yimid runtii waxay ka kala yimaadeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Dhammaantood waxa maanta degmada Dharkinley ay u joogaan oo ay fankii, cunno dhaqameedkii, damaashaadkan quruxda badan iyo sawiradii dooggan aadka u quruxda badan ee degmada Dharkinley uga wada qayb qaadanayaan waxay tahay in qof kasta oo ku sugan gobolkan Banaadir, runtii gaar ahaan dhallinyaradu, ay dhammaantood runtii maanta u wada kaceen ka shaqaynta iyo weliba ku dalxiisidda caasimadooda quruxda badan ee Muqdisho. Oo runtii saa og tihiin, waxaan ku jirnaa toddobaadkii dalxiiska ayaan ku guda jirnaa. Dhowaan waxaan u dabaaldegnay maalinta dalxiiska Soomaaliyeed 13-ka Sebtembar. Waxaana sidoo kaleeto ayaguna nagu soo food leh maalinta dalxiiska adduunka 27-ka bishan, oo iyaduna aan xusi doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka toddobaadkan waxaan ku guda jirnay toddobaadka dalxiiska Soomaaliya. Farxad weyn ayay marka noo tahay annaga iyo degmada Dharkinleyba inaan munaasabaddan maantay si wada jira uga faa'iidaysanno daafurka dalxiiska degmada Dharkinley, oo ka mid noqonayso degmooyinka runtii ugu habboon, ugu qurxoon, maxaa la yidhaahdaa, ugu maxaa la yidhahdaa wanaagsan dhanka dalxiiska. Sida idinkuba maanta goobjoog aa u wada tihiin oo aad arki kartaan in wax walba oo dalxiiska suurto gelin karay ay halkan yaallaan. Si gaar ah ayaan ugu mahad celinaya walaalkay Guhaad Sheekh Xasan. Waxaana rajaynayaa maanta, maadaama aan daah furnay, inay jimco walbo iyo weliba toddobaad walbo maalin dalxiis oo gaar ah oo degmada laga sameeyo ay runtii noo jiri doonto. Ka waaxda dalxiiska gobolka Banaadir ahaanna waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno barnaamijkaas quruxda badan. Mudana guddoomiye, soo dhowow.